Jubbaland oo nabada oo caafimaad qabta oo fiican baan Xamsada la geeyey, ra-iisul wasaarena looga dhigay. Ra-iisul wasaare haddiina looga dhigana, ummadii Soomaaliyeed wax dhinta maahine, macal hooyo macal aabbo, wax dhintana wax dhintay maahin, wax nool ma laha. Wuu nooga daray, ka dar u noqday Xasan Sheekh, asagaa nooga daran annaga saaka Xamse. Laakiin waxaan sheegayaa oon dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u sheegaya, nin dal jooga, nin daba joogaba, dekanaha Mareexaan ma haro. Mareexaan aqoon weynaan u leeyahay, dekanihiisa ma haro. Xamsa u dhiman. Soomaali kale Mareexaan ha qabsana, waa Xamse iyo Xasan Sheekh. Islaamka kale ha idinka nabadgala. Xamse iyo Xasan Sheekh. Cabdirashiid waxaa ogaa aan la soo marnay Jubbaland la martay, dhibaatadana ogaa la marnay. Takhtargee baabuur la gadooma ka bixi, muxuu ahaa, xiritaan loo soo qalqaaliyo oo Farmaajo u keenay ka bixi. Waxa uu ku tanasulay Axmed uu daba dhigtay, asagaa ku khasaari doona, asagaana gacan kala geli doono. Annaga waxaan leenahay Jubbaland haddaan nahay, Soomaaliya ay xalaalaa nahay, Hawiyaha kaleo xalaalaa nahay oo ku jirin Abgaal. Annaga xalaalaa nahay, gabdho fiicanaa nahay, rag fiicanaa nahay, dawlad fiicanaa nahay. Daarood Ismaaciil haddaan nahay, annaga xalaalaan ka nahay, beryaan ka nahay. Wuxuu Xasan Sheekh Mareexaan ku sameynaya beryaan ka nahay, kuumado beri buu ka yahay. Waxaan sheegaynaa ragga Soomaaliyeed ee isku laynhaya, Xasan Sheekh had ka daaya laynta. Dowladnimo ma aha saa. Tii Cabdirashiid Cali Sharmaarkaan soo jooga aniga, tii Aadan Caddaan waan yaraa, inkastoon yaraa yaan soo joogay, laakiin tii Cabdirashiid aqliyaan qabay. Tii Maxamed Siyaad Barrena waaba ka soo shaqeeya, gaashaan la dhex ciidamada qalibka sidaan soo ahaa aniga. Luul Jaamici ujeeda Lowi Cadda naagta taagiga dhiidhaada wadaan ahay aniga oo wax ka xoreysa ahaa. Etoobiya maalintii lagu duula naagta wax ka xoreysa ahaa. Ya meel shan shamana la dhaho alayga yaa nalaga soo celiyo, yidhi kasoo noqda ciidamada, ha kasoo gadoomeen. Meelayna leedahay abooda oo malab iyo gaaguuro fadhiyaanaan u tagnay, dad maqaar qabaan u tagnay. Soomaali wax way xoreysan kartaa, laakiin saa ma aha xoreynta. Meesha laga Mareexaan lagu duulayo oo Mareexaan qoryaha laysugu dhiibayo, waryaa maa laga qabto? Xamaray dhex joogaan, Balcaday Al-Shabaab joogaane, Afgooyay joogaana, maa lasoo qabto? Waxay joogaan Huruwaa, waa beryay dhex joogaan. Kawda Maajo kuwa ku hoydaan arogna annaga oo joogo. Ansaloti, masaajidka Ansaloti kuwaa ku tukado maalinta duhurka, maqribkiina ku tukado Al-Shabaaba. Al-Shabaab may iska xoreeyaan intay ku gariirayaan Mareexaanka masaakiinta qoryaha isugu dhiibayaan? Ninka biiriqaataha annagaa kari weyne, Maxasan Sheekha karaaya? Nin karaaya male ninkaas. Abuuraasaa la dhahaa ninkaas, waa wuxuu cuno basaa u daran. Marka waxaan leeyahay,
Dowladdu ma ku habboon tahay iyadoo Moqokori iyo Maxaas laga haysto in ay Gado ciidan usoo daabasho?
Adi Makokoriya Maxaasa shishe maxaa ka sheegaysaa? Makokoriya Maxaas waxaa ka daran Balcad iyo Jawhar intay ku jiraan. Waa beri maaragtay Kowda Maaja, ma taqaanaa? Kowda Maaja Al-Shabaab dhex joogtaa, masaajidka Ansalotay dhex joogtaa, waxay joogtaa ceelka Caliboolay la dhaho, masaajidka Caliboolay la dhaho. Anaa ku dhashay. Al-Shabaabaa jooga oo dhex makuuranaya, nimankoodii naagahooda ka adeeganaya. Ciidan aawo? Ciidankaba u diray, nin walba naftiisu. Xasan Sheekh yaa u dhimanaya? Reexana caa maanta ciil iga hayaa. War maxaa isku laynaysaan? War ma Xasan Sheekha intuu qoriyo suukan jib annaga daar waryaa uuna bar yaraynaya. Cali Gaafuu rabaa inuu nala ekeysiiyo, Cali Gaaf basuu rabaa inuu nala ekeysiiyo Xasan Sheekh. Waryaa ka waantooba dale dagaalka oo Cabdirashiidow, wiilasha Soomaaliyeed ee 20 jirada ee laynaysa dagaalka ka soo bax baan leeyahay anigu. Tooba keen baan leeyahay anigu. Toobada Ilaahay qabso, waa tooba seegta, aakhirana cadaabaa ku sugaayo, adduunkana ciriiriyaa ku sugaayo yaan anuu leeyahay. Cabdirashiidow, aad baana isu naqaanaa aniya Cabdirashiid. Annaga dawladdii Maxamed Siyaad Baraan la soo shaqayna. Markaan shaqaynaynana Soomaali iskumaanaan dirayna, Soomaali maanaan barakicina. Waraa gabdhihii Soomaaliyeed waa kuwa banaanka taagan, qoraxda taagan, ayagoo awalba meelay ka shaqeeyaan iyo meelay u kacaan iyo waxay meelay ay tuugsan jireen barakac lagu riday, sariirahooda iga cagafcagaf la geliyey, guryahooda iga cagafcagaf la geliyey, qoraxdii Xamaray dhex taagan yihiin. Daacuunaa ku dhacay wariye, daacuuna gabdhihii Soomaaliya ilmihii kaga dhacay. Meeqa ilmo isbitaalka yaallo Madiino? Meeqa ilmoodaa yaalla Digfeer? Waxay ku daaweysteen la faleenbay ku xirtaanay laayihiin. Waa qoraxdii banaanka usoo bixiyo ninkan. Anu waxaan leeyahay oon ku celinhayaa, Xamaraan ku dhashay ani, Stal Martini aan ku dhashay, soo soore la yidhaaho Starlina ay dhalisay, gabdhahaygana aan ku sameeyey. Aniga waxaan leeyahay Kismaayaana maanta jooga.
Guryahayga Al-Shabaab baan u nacay oo Muqdisho ku yaallay. Dad islaamiyadaa iska dejiye, waxaa u dejiyey maba kuus. Hadda haddaa Xamar tagto, gooyahaaga iyo dhinacyahaaga day maanta iyo gadaasha maka kugu socdaa, kugu soo jeedsan, hortaada socdo, maka labadaada garbood socdaa, ku dili.
Muqdisho ha kasoo dhigo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh horta nadiif Xamar ha ka soo dhigo, markaa Kismaayo iyo ha u kaco, muxuu ahaa, Deni iyo Axmed Madow. Markaa ha soo aado, raganimo ha ku soo aado, kuraanta ha ku soo aado. Marna wuxuu sameeyey, hadda wuxuu u socdaa Daarood dhammayntiisa. Wallaahi una Majeerteen ku dhammaynayna Xasan sidaa oo Ogaadeenna kuumada ku dhammaynayna. Asaga iyo ninkan xunee lugaha dhendheer ma dhammayn karaan dadka. Aniga waxaan leeyahay oon tale u celinaa Xasan Sheekh, ani maanta isma naqaano, laakiin shalay waa isnaqaanay, darisaa ahayn. Indha yar maalintii guursanaya aniga Xasan Sheekh darisaa ahayn. Weriya, ma garanaysaa? Xasan Sheekh isagoo macallin ahan kasaa, isagoo arkiisto ahoo meeshaan teebabka garaacdo ya stationka Hodan uu ku yaalay, dabka kasoo horjeedkiisa iyo meeshii weli ku taalla, qolkii yaraa weli waa dhisan yahay. No maanta haddaad guryo dheerdheer dhisatay, dadkii aad barakicisay, magaalada aad shalay dhex socotaad barakicisay, balaayaad ku riday. Walaalow, waxaan ku leeyahay, waa kuu nasteexaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, aabbaha iyo hooyadaana habaar ha u soo jiidin, qabuuraha iyo jiifin, duqi jiiska maskiinkee ku dhalay. Ani weli lexjeclaa iga kaa haysa. Kadaa walaalow sidan dadka. Adi awlaadaadi waa dhoofsatay. Ninka annaga nala dhashee waa dhalasho noo sheeganaya, haddana dhammaynayana caruurtiisa wuu dhoofsaday, waxba kama joogo inta. Talla ma rabo, qabiilla ma rabo, Soomaalina ma rabo. Soomaali haddaad rabtaan, waraa maalinta iigu noogu imaanaysay garoonka Kismaayo een ku wareysanayna, kula hadlayna, maxaana tiri? Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisaa tiri. Adduunkana colaa la tahay, Soomaalina waa xasuuqda, waa dhamaysay. Xaggeen ku aragna xabaal la qodayo oo la duminaayo, xagaal cafcaf la gelinaya? Inteen ku aragna? Weligana maana arag facadan iyo facaduun. Waxaa jiri jirtay guryihii la siin jiray xisbiga Hanti Wadaagga ya ee ku yaalla Wardhiigley. Haddii meel xabaalo la arko waa oo la qaado, cagafcaf la geli la arko, waa la soo qaadaya, qabri kalea la gelinaya, waa la duugaya. Waxba ma duugan ninkan. Ninkan lacaguu rabaa, halana wuxuu kusoo gadanaya waa markabka hadda lagu qabtay meeshaan la dhahayo Puntland. Intuu ka imaada xabaalaha lacagta lagu gaday waayo batroolka Soomaaliya ku yaalla oo Kenya xagga ku yaalla, Soomaaliya Kismaayo ku yaalla, ceel ku yaallana xaaraanay ka tahay. Kudhaa inuu fagato xudhaa jabka ka qabtay wuu ogyahay. Kamboni wixii ka qaatay nasiibka haddee waxaad aaday rag walaalo ahoo ilmo adeerahada isku dirtay, nasiib baad leedahay. Bal Kamboni baa kusoo noqotid haddaad nin raga tahay. Car nin haddaad tahay Xasanow, 5000 oo Kamboni carkeen, car 5000 oo Kamboni hataa keen meeshaas haddaad nin raga tahay. Malabsi hadda waaba kuu soo saarno, diyaaradaaba kuu soo saarno, waaba usoo rarnay weriye. Carmarkaasa Kamboni raga usoo diro, wer Kamboni raga usoo diro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.